Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale. Wafdiga Buuhoodle waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo horey ugu sugnaa Buuhoodle. Wafdigan ayaa Buuhoodle soo gaadhsiiyey qalab looga hortegayo xanuunka COVID-19, isla markaana lagu ogaanayo qofka xanuunka qaba. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi, oo wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga iyo xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale, runtii waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga dheer ee ay noo soo mareen, jidka dheer iyo barnaamijyada siyaasadeed oo ay noo wadaan, oo ay ka mid tahay inay xoojinayaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka horreeyey ee horey u soo gaadhay deegaanka. Iyagana runtii aanu uga mahad celinay, insha Allah, inay deegaanka wax nagala qabtaan iyo arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira ay kor u qaadayaan iyo adeegyada caawimaadda ay noo wadaan, insha Allah waxaan leenahay.
Runtii wafteedan oo ka kooban aniga iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, mudane Cabdiraxmaan Caydiid, waxaan u mahad celinaynaa si wada jira bulshada gobolka Cayn ee maanta halkan nagu soo dhoweysay. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada, ciidamada, haweenka, cuqaasha iyo ningarboodka.
Soo dhoweysay xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiir dowlaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka warbixiyey safarka ay kusoo gaadheen magaalada Buuhoodle.
Waxaan keennay, waxaan waa sample, waa tusaale. Waxaan wadnaa baaritaankii ugu oo loogu baahnaa qof kasta markuu wax isku arko si loo baaro. Weli hadda waxaa jirta in la yidhi waa ma ugu maqnaa, hadda anaa wadnaa ilaa iyo 100 xabo uu gaaray, ilaa 100 xabo suuq meesha ilaa 100 xabo haamihiina waa keenay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan horta marka hore Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan. Cudur xun waaye, dadka ku wada dhaca. Qof kastana waxaa loo baahan yahay in la taxadaro. Waa ujeedina waxa waaye adduunka dhan buu saameeyey, dhaqaale adduunka saameeyey. Xagga aniga shaqadeeda qorsheynta qaranka Puntland, mashaariicdii ilaa adduunyada waa bilaabanayaan. Arrimahan caafimaad darra ayaana heshay. Waxaan rajaynaynaa gobolka inaan wax weyn ka bedelno. Gobolkan waxa weeye waa shixnadii afaraad ee caafimaad ee dowladda Puntland keentay. Waxaa kaloo muhiima inaan la socodsiino dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay maamulka hoos u dejiso oo laga soo bilaabo bottom up. Markaan waxaan rajaynaynaa wax kastaba inay taladii, aragtidii, wax kastaba in halkan laga bilaabo, laga ungo. Marka waxaan rajaynaynaa intaan joogo inaan wada shaqayno, inaan tala.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,